Asalaamu calaykum saaxiibadeyda sharafta leh, daawadahayga quruxda badan iyo weliba maxay dhahdaa Soomaalida quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha iyo weliba qadarinta iga mudan ee iga daawada barta YouTube-ka Axmed Baqaya iyo baraha bulshada. Maanta waxaan idin wadaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii maanta warbaahinta qorta. Dhowr qodob oo wararkeena ka mid ah ayaa waxaynu ku eegi doonaa inta badan xanuunka coronavirus. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa 500 oo qaxoontiya oo gobolka Thuringen u dalbaday, Berlin oo iyaduna hore 300 oo kale u dalbatay, sababta loo soo qaadi layahay, dowladda oo diiday, sababta ay u diiday iyo arrimo badan oo noocaas ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale wararkeena aan maanta ku eegi doona waxaa kamid ah xaaladda coronavirus oo aada uga soo daraysa gudaha dalka Jarmalka. Imise qof ayuu maanta xarunka coronavirus ku dhacay? Maanta maalintii ugu xumayd bay ahayd, siduu xaalku noqon karaa? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa iskuullo dalka Jarmalka loo xidhay xanuunka coronavirus awgeed, sababta, cidda uu ku dhacay iyo weliba qodobo kale. Sidoo kale waxaanu guud ahaan eegi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus ee caalamka iyo weliba wadamada ugu daran Africa, America iyo weliba qaaradda Yurub. Mar kale soo dhawaada. Waa 7da bisha sideedaad 2020-ka, waa maalin Jimca. Waxaanu idin leenahay Jimca mubaarak, maalin wanaagsan. Halkaad iga daawanaysaana waa barta YouTube-ka Axmed Baqaya. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore update-ka xanuunka coronavirus guud ahaan caalamka, intaynan wararkeena dalka Jarmalka u gelin, sababta asxaab badan oo dunida kale naga daawada ayaa jira, kuwa laftooda inaanu jaanis siino oo aanu update ka siino waxyaabihii dunida ka dhacay. Haddaan Jarmalka ku bilowno, waxa uu xanuunka coronavirus 24kii saacadood ee ugu soo dhaafay ugu dambeeyey ku dhacay 1,147 qof oo cusub ama 1,147 kiis oo cusub ayaa la diiwaan geliyey 24kii saacadood ee u dambeeyey. Dhanka Africa 1 milyan ayuu sare u dhaafay dadka oo xanuunka coronavirus ku dhacay. Wadamada ugu badan ee dadkaasi xanuunka coronavirus wadamada aadka u saameeyey waxaa kamid ah wadamada South Africa, Masar iyo weliba wadanka Nigeria. Maraykanka dhimashadu waxa ay gaadhay 300,000 oo dhimasho ah xanuunka coronavirus awgii ilaa marka uu bilaabmay. Waa tahay, iminka waxaanu gelaynaa wararkeena caadiga ah iyo weliba dhacdooyinkii maanta ay warbaahinta dalka Jarmalku qoraysay. Laba iskuul oo ku yaala gudaha dalka Jarmalka ayaa waxa loo xidhay xanuunka coronavirus awgii. Sidaad ogtihiin, waxaa bilaabmaya kasoo noqoshada xilliga xagaaga, fasixii xagaaga, maadaama la galay xagaaga ayaa dib looga soo laabanaya, oo maamul goboleedada federaalka ee dowladdan Jarmalka ayaa waxa ay ku kala duwan yihiin waqtiyada iskuullada goboladu ay dib u kala furaan, iyagoo oo gobolada qaar bisha dambe furayaan, weliba bisha dambe kala barhkeeda gobolada koonfurta badankoodu. Gobolada qaar ayaa haddaba furay, qaarkood ayaa toddobaadkan furaya, qaarna waa iskuullada waa la dhigtaa. Haddaba gobolka Mecklenburg Vorpommern ayaa iskuulladiisa oo furnaa waxaa la xidhay laba iskuul oo ku yaala gobolkaas. Iskuul gymnasium ah oo ku yaala magaalada la yihahdo Ludwigslust ayaa macalin ka mid a macalimiintii iskuulkaasi wax ka dhigaysay laga helay xanuunka coronavirus, walow macalinku uu sheegay inaanu isagu wax xidhiidh ah ama contactiya la sameyn macalimiinta kale iyo ardayda kale, haddana waxaa khasab ah in iskuulkaasi la xidho. Sababtaa lama ogaan karo macalimiintu markay xilliga nus saacaha ama quraacda, qofka siduu u yaqaano, waxaa macquula inay macalimiintaasi ay qol wada galaan, wada sheekaystaan, kafee wada cabaan, arday macalinka weydiiya ay isu soo dhowaan karaan. Marka sababo jira awgood xanuunku si aan iskuulkaasi ugu sii faafin, gebi ahaanba iskuulkaasi waa la xidhay oo macalinka awgii ayaa loo xidhay. Sidoo kale iskuul Grundschule ah ayaa isagana la xidhay kadib markuu arday yar oo iskuulkaasi dhigta uu xanuunka coronavirus ku dhacay ama laga helay. Marka labada iskuul albaabada ayaa loo laabay. Waxaa arrintaasi haddaba ay gelisay muran ama dood siyaasadeed ka dhalisay guud ahaan siyaasadda dalka Jarmalka ee qaabka iskuullada loo furayo xagaaga kadib. Hore ayay su-aal uga taagnayd in iskuullada xilliga summerka marka laga soo laabto dib loo furo iyo in iskuulladu ay sii xidhnaadaan ilaa inta sanadka 2020-ka uu dhammaanayo, oo iskuullada si toosa 2021-ka bilowgiisa loo furo, haddii xanuunka dawadiisa hore waqti hore la helana marka iskuulka dib loo furo. Tii ayaa dib usoo laabatay, iyadoo laleeyahay khalad ay ahayd iskuullada in waqti hore la furo oo xilligii caadiga ahaa la furi jiray la furo, taasi oo dhibaato ku noqon karta caafimaadka guryaha iyo weliba ardayda iyo macalimiinta iskuulladaasi. Welina ma cadda in gobolada aan weli bisha Sebtembar oo kale iskuuladooda la furaya in la furi doonayo in kale, laakiin gobolada qaar ayaa sida Hamburg oo kale iyadana toddobaadkan ayaa la furayaa iskuuladoodii. Waxaa sharci laga dhigay doonaa insha Allah, sida aan warbaahinta warka ku hayo, in maaskaruhu sharci ka noqon doono, islamarkaasina kala fogaanta iyo weliba isticmaalka dawooyinka jeermis dilaha ahina ay kaalin weyn ka qaadan doonaan furitaanka iskuulladaasi.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbaynaa. Bal xanuunka coronavirus ee dalka Jarmalka, maadaama guud ahaan idiin xusay, ayaan dib u yara eegaynaa, maadaama inta badan asxaabteyda ay daawataa ay dalka Jarmalka ku sugan yihiin. Xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka ayaa kor u kacday oo dadka xanuunka ku dhacaya ayaa kor u kacay. Waxaana 24-kii saacadood, sida hore idinku sheegay, 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey la diiwaan geliyey tiro ka badan 140,147 kiis oo cusub. Haddaba dood ayaa jirta ah dhanka safarada, iyadoo oo siyaasiyiinta qaar ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la joojiyo safarada ay dadka Jarmalka ah ama wadamada kale ay ugu soo safrayeen gudaha Jarmalka ee aan Yurub ka ahayn. Waxay leeyihiin wadamada Africa iyo Aasiya iyo America iyo wadamada kale ee laga imanayo halaynaga joojiyo dadka ka imanaya, inaguna yaynan aadin oo Yurub keliya halaysaga safro. Sababta waxay sheegayaan, ay leeyihiin Yurub way ka ammaan badan tahay caafimaad ahaan iyo weliba xanuunka coronavirus dhibaatadiisu way ka badan ka yar tahay wadamada kale, America iyo Africa iyo Aasiya. Marka doodaasi ayaa jirta. Dadka qaar ayaa iyaga laftoodu Yurubta lafteedu ina shaki gasho ay macquul tahay oo haddii xaaladdu kasii darto in safarada dhan la joojiyo oo la yidhaahdo bal aynu muddo nasanno, guryaha iska joogno. Marka dood badan ba ayaa ka taagan iminka qaabka safarka, qaabka lasugu safrayo iyo qaabka xaaladdu ay u socon karto. Waa tahay, intaasi ayaan qodobkaasi kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa bal gobolada qaxoontiga soo qaadanaya iyo guud ahaan xaaladda qaxoontiga ee ku sugan dalka Greega iyo qaxoontiyada kale ee wadamada Syria iyo wadamada kale ee dunida kasoo hayaamay si ay Yurub u yimaadaan. Sidaad hore ogeydeen, wadamada Yurub ayaa waxay qaybsadeen tirada qaxoontiga uu waddan kasta qaadanaya, iyadoo waddan kasta la siiyey tiro cayiman oo lagu yiri tiradaasi soo qaado, si culayska iyo weliba badnaanta faraha badan ee qaxoontiga ku sugan dalkaasi Greega kaamamkiisa looga yareeyo. Greega ayaa isaga laftiisa dhinaciisa aada uga cabanayay in qaxoonti aada u tiro badan dalkiisa uu la ciirciirayo, islamarkaasna ay dhibaato ku yihiin qaabka qaxoontiga faraha badan oo dalkiisa u jooga, kana dalbaday wadamada kale ee saaxiibada ay yihiin ee Yurub inay qaxoontigaasi culayskooda ka dulqaadaan, islamarkaasna wadamadooda ay geeyaan. Haddaba dalka Jarmalka oo ah wadanka ugu badan ee qaxoontiga ugu badan kasoo qaatay intii qaxoontigu uu furmay qaaradda Yurub, wadanka ugu badan la odhan karo ee qaxoonti si iskiya usoo qaatay uu yahay dalka Jarmalka, ayaa waxaa jira gobollo, maamul goboleedyo iyagu gaar iminka usii dalbanaya ilaa hadda inay qaxoonti boqolaal qof ah ay kasoo qaataan dalkaasi Greeg. Gobolka Thüringen ayaa iclaamiyey in uu 500 oo qaxoontiya uu kasoo qaadan doono dalkaasi Greega. Dhanka kale Berlin ayaa iyaduna hore u sheegtay inay 300 oo iyaguna qaxoontiya soo qaadan doonto, balse arrintaasi ayaa waxaa ku gacan saydhay dowladda dalka Jarmalka, guud ahaan xukuumadda federaalka, iyadoo oo sheegtay inay khalad tahay in Jarmalka lagu soo wada guro dhammaan qaxoontiga dalka Greega jooga oo wadamada kale Yurubna aan iyaguna qaxoonti qaadan, iyagoo tix raacaya ama weli dibaaqaya go-aankii hore ee qaar wadamada Yurubta ay ku sheegeen inay qaxoontiga qaybsan doonaan. Ayaa waxay sheegayaan in tirada qaxoonti ay wadamada kale ee Holland, Faransiiska iyo wadamada kale ee Yurub ay qaataan tiro leeg ay qaadan karaan, balse aanay noqon karin wadan guud ahaan qaxoontiga caalamka lagu soo wada guro. Qaxoontigaasi ayaa waxay isugu jiraan dad fiican, dad xun, bini aadan dhaqaalay u baahan yihiin, hanti badan ayaa gelaysa. Sidoo kale hadhow wanaagooda iyo xumaantooda bay leeyihiin. Soomaalidu dhif iyo dheeb maxay odhan jirtay? Soomaalidu waxay odhan jirtay dhif iyo dheef, dhib iyo dheefa labadaba way leeyihiin. Laakiin haddana mar kasta waa in loo diyaar garoobaa, waa in mas-uuliyaddooda qaadaa, guryahoodii heshaa, shaqooyin u diyaarisaa, nolol u diyaarisaa, ubadkooda kindergarten u diyaarisaa, carruurtooda iskuulla u diyaarisaa. Arrintaasoo dhan ayaa hawl muhiima. Balse gobollada Thüringen iyo Berlin in badan ayay kusoo noqnoqdeen. Waay labadan gobol ay inta badan gobollada kale ay uga dala badan yihiin? Waa gobol xukuumadda ka talisa, gobollo ay xukuumadda ka talisa ay yihiin xukuumad furfuran, dhanka qaxoontigana u jarjeedha oo jecel isdhexgalka iyo qaxoontinimada iyo dadka in la caawiyo dadka qaxoontiga. Marka arrinta saasay noqonaysaa. Sidoo kale warar kasoo baxaya dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in Syrian 3.5 milyan oo Syrian ah dalkaas Greega ay joogaan, kuwaasi oo dhibaato badan ka cabanaya. Qaarkood waxay sheegayaan in dhanka iskuullada ardaydooda aan iskuullada loo ogolaan inay tagaan, oo qaarkood iskuullada ay dhib ku tahay inay ardayda tagaan, shaqooyinka uu dhib yahay, xilliga coronana uu kasii daray. Qaarkood ayaa sheegaya in dadka Turkida laftoodu markii hore si wacan u soo dhaweeyeen, balse iminka xaaladdu ay yaro xumaatay maadaama dhinacna u dhaafi waayeen oo ay bulshadii soo dhex galeen. Labada bulsho ayaa ah mid walba mid dhaqankooda aada uga dhegsan. Dad sidaad ogtihiin dadka Carabta waa sida dadka Soomaalida oo kale, waa dad xidxidhan, jecel inay waxooda samaystaan, waxooda ahaadaan. Dabcan sidaad ogtihiin Soomaalidu meel kasta isugu timaado, halka midhiga caddaanka ah dhex jooga 10 daqiiqo kuma dhex qaatay oo ka dhex carara, sababtaa waa dad iyagu iyaga ah. Waad fahmaysaan waxaan ka wadaan filaya. Marka waxbay arrintaasina aad ayay warbaahinta dalka Jarmalku uga hadlaysay oo lahayd siduu xaalku noqon doonaa. Qodobka ugu dambeeya warkeena aan kusoo gabagabeynayno insha Allah wuxuu noqon doonaa dalka Jarmalka ayaa gurmud u fidiyey dalka Lubnaan, caasimadiisa Bayruut, oo qarax aada u weyni ka dhacay. Siaad ogtihiin, qaraxaasi cidda aan ka warhayn ama aan xogtiisa ahayn, wuxa uu ka dhacay marka hore meesha waxa dab ayaa ka dhashay ama qarax wuxuu doona noqday. Markii hore ololkii yaraa ee intaanu qaraxa weyn ee dhibaatada dhimashada iyo weliba burburka faraha badan sababay intaanu dhicin, ololkaa yar ayaa waxa uu gaadhay qaab ka mida, maxaa la yahdaa, magac yar bay lahayd adigu, waa daawo ama qalab qarxi kara isla markaasna dhibaato badan geen kara, kaasi oo markii hore loo waday waddan ka mid a wadamada Africa, balse halkaa 2013-kii lagu xanibay. In badan ayay madaxda dekadda Beyruud ay ka cawdeen xukuumadda, cabasho u gudbiyeen sanad kasta laga soo bilaabo 13-kii ilaa sanadkan 2020-ka. Cabasha ayay u qorayeen dowladda, ay lahaayeen markabkan si nooga gala oo naga kaxeeya. Sidaa sawirada ka aragteen, haddaad aragteen, halkii markabkaasi taagnaa gebi ahaanba dhulkii intii u taagnaa dekadda wuu goostay. Ilaa 20 kilomitir oo agagaarka dekadda ahna guryahoodii ayuu burburiyey. Boqol dhowr boqol iyo dheeraad qof ayaa ku dhintay, dad boqolaal qof ihina way ku dhaawacmeen. Ilahay u naxariisto dhammaan reer Beyruud iyo dhammaan reer Lubnaan. Waddanka Faransiiska iyo waddanka Jarmalka iyo wadamo badan oo Yurub ka mid a ayaa waxaa iyaguna tageen, sida madaxweynaha Faransiiskuba aad ku daawanayseen warbaahinta maanta inuu dalkaasi joogay. Sidoo kale Jarmalka ayaa iyo weliba ciidamada gurmadka deg dega ah dalkaasi u diray si ay u raadiyaan in meydad cusubi jiraan. Sidaan wararka ku haya, ilaa laba meyd ayaa maanta laga helay dhismayaasha hoostooda. Weli baadhitaan ayaa socda oo waxaa la baadhayaa inay jiraan dad ka badbaaday oo weli iyagoo nool ku jira dhismayaasha hoostooda iyo in meydad kale laga helo. Ilaa hadda ma cadda tirada dhabta ah ee halkaasi joogtay, balse weli baadhitaan ayaa socda. Waddanka Faransiiska madaxweynihiisa oo maanta hadlay ayaa sheegay inuu caawimo dhaqaale u geysan doono, islamarkaasina ay dhaqaale ururin u sameyn doonaan, sida Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen in dhaqaale ururin loo sameyn doono. Madaxweynaha Faransiiskuna wuxuu sheegay inaana jiri doonin jeegag bannaan, oo micnaheedu tahay inaana musuq maasuq jiri doonin oo aanan lusin doonin xoolaha bulshadaasi guryahooda iyo hantidooda burburtay loo wado. Waad mahadsantihiin saaxiibadeeda sharafta leh. Intaas ayaan idinkaga tegayaa, waana intii ugu dambeysay wararkeenna iyo akhbaaraadkeenna iyo newskeenna, naaqrishtigeenna iyo weliba luuqad kastoo aad kaloo aad fahmaysidba wixii lagu yidhaahdo idin ahaato waxay idin tahay ee bye bye.